Soomaali Maxamed ee jimco wanaagsan. Walaalayaalow, bahalkaasaan hadda Ilaahay noo keenay. Muddo hadda bahalkaanaan maaragtay la noolnahay. Gurigii meesha farqaadid waa taagan yahay. Xaafadii dadka intay la qabsadeen wax la nool noqdayba meelba waxa la mas baa halkaa galay, dirintaa mas baa hoos galay, gaariga mas baa hoos galay, hebelow mas baa hoos galay. Waxa anigu mas caadi ah u qabay, laakiin arrin aragtidayda hadda yaraab iigu horreysay. Awal dadka xaafadda joogaa sheegi jiray bahalkan maahan mas, waa abeeso. Hadda kan yarka ah qolka jiifka kor sariirta korkeeda lagu dilay. Guri de sariir, yacni guri wada mutuleel ah oo meel daloosho lahayn oo sariirtii intaasoo mitir kor uga kacsan tahay, yacni suu u fuuli karo iyo qaabku u fuuli karo anu ilaa hadda waa garan waayey. Walaalayaalow, bahalkan meel guriga kasoo gelaya male, haddana gurigii waan agtay, waan ugu haystaa. Waa abeeso nool oo abeeso dagaalamayso weeyaan. Marka bal wixii lagu shidi jirayna waan ku shishiday, waxbaan ku shiday. Intaa guriga qur-aan baa lagu akhrinayaa. Maadayaal hadaa garanaysan wax lagu sameeyo noo sheega. Asaga waxaaba kasii daranba bahalkan isna la yiraahdo dabaqalooca ama hangaradaha, Soomaalida midoo magac u taqaano. Waa meyd, ma noola. Indhaha haddaa saarta guriga sida qashankii baa loogu xaaqaa. Guriga markii la hagaajinayaba isagoo lowr ah baa lasoo xaaqayaa. Wax nool maahan had waa meyd. Saa hadda kan u yaalo kule u wada yaalo, hadaa maanta la taataabanaysid, hadaad kabla dhacay sidii midna dhaqaaqi mayo, isagoo yaryar iyo isagoo waaweynba. Wax lagu sameeyo bal ii sheega walaalayaal. Qur-aan laguma yara, wax guryaha lagu daari jiray laguma yara. Bahaladan dhan waa bahaladad cun, weliba abeesada iiguba daranba. Abeesada qofka tan noocan waa nooca xun baa laleeyahay. Anuu mas baa u qabay, qofkii qaniinto waa nabaday, waa ku daalnay. Guriga intaa waxbaa loo shidaya, intaa qur-aan baa lagu akhrinayaa, meelay ka imaanayaan ma jirto. Guriga geeda saasa ma lahan, geeda yar buu leeyahay, laakiin geedihiisu geeda hoostoodu nadiif tahay, waxba aan lahayn weeye. Musqulihiisu godadkiisu geeda wax kasoo bixi karaan oo godo yaryar oo biyaha un inay ka baxaan loogu talagalay. Meelay ka imaanayaan ma taqaanid. Anigu hadda kan sariirteeda korkeeda lagu dilayo yarka oo abeesada ah, ilaa hadda ani homework bay ii dirtay. Meelay kaga timid iyo meelay kasoo gashay iyo guri daaqadiisu furan tahay iyo mid daloola iyo mid balaaya dhex taala midna ma aha. Hataa guri xafash badan le ma aha, ma garateen? Bahalkan waana kadeeday muddo, waana baacsanayay, waana ceersanayay, noloshii ciriiri nagu geliyo. Hadda guriga qofkii saax u taabto mas buu leeyahay, waa baqayaa. Indhahay hurdada intaa seexda waa igu yartaa, bahalkaasa ilaalo ugu jiraa. Midda kale, ciyaal yaryar baa xaafadda jooga, ayaga laftirkooda khatar buu ku yahay. Maadaryaalo, bal bahalkaa wax lagu sameeyo garanaysa hadday jirto, ama guryahooda uu soo maray, xildiid ku shiday, malmal ku shiday, 150 geedoo yaro ku shiday, xabisawada ku shiday. Intaa qur-aanka guriga lagama damiyo, qur-aanku iska daaran yahay. Walaalayaalo, bal waxaa kan si loo maareeyo garan maya daad iga cilmi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa arkaysaan gurigaas waxaa lagu arkay abeesooyin waaweyn ayaa lagu arkay gurigaas. Mid keliyana ma ahan bay leeyihiin, way fara badan yihiin. Haddaba marka abeesooyinkan maxay yihiin? Dadka Soomaaliyeedna waxyaabo ay arkeen oo ay ka sheegaan baa jira. Adilada diintana waxbay ka tiri oo waxaan wax horey u dhacay wey. Oo waxaad xasuusataan hadda kahor waxaa jiray nin saxaabi ah yaa wuxuu arkay sidoo kale abeeso, aroos buu ahaa. Markiiba intuu qabtay mataqaana yuu dilay, uu dilay isagana markiiba waa la dhigay, meeshaa la dhigay. Ilaa saxaabada ee dhan waxaan ka shakinay, xitaa koodii hor naf baxay waan ka shakinay. Saa daradeed marka Nabi sal ly salam wuxuu yidhi xayawaanaadka xamaaratada ah ee socdo ee hadilina ilaa aad iska dhaariso mataqaanaa saddex jeer, iska dhaariya saddex jeer. Haddii markaas shaygan uu yahay mataqaanaa jin uu yahay, waa jinka wuu isbedelaa, marka iyada ah wuu kaa tegayaa. Haddaad saddex jeer aad dhaariso oo tiraahdo waxaan kugu dhaariyey magaca Allah subxaana wa tacaala, ii dhaaf mataqaanaa gurigeyga, haddaad saddex jeer aad dhaariso, haddii uu yahay jin mu'min ah, waa shardiya inuu mu'min yahay. Hadduu jin mu'min uu yahay wuu kaa tegi. Haddii abeeso caadi ay tahayna waa shaydaan, wuxuu yidhi dila. Haddii uu yahay jin gaal ah, isagana ma kaa tegayo, isagana waa la diiri, waa dili. Markaas intaan isla fahna. Dhowr jeer baa la arkay. Nabigu wuxuu sal slam wuxuu yidhi ina bilmadiinati jinnan qad aslamuu. Magaalada Madiina waxaa jooga jin islaamay, ee haddaad ku aragtaan guryihiinna abeeso iyo mas iyo wixii lamid xamaaratada, iska dhaariya saddex.
Saddexdaas marka culimada isku khilaafeen, dadka qaar waxay dhahaan waa 3 maalin, kuwana waxay dhahaan mataqaana waa saddex dhaarood. Marka waxaa loo badan yahay saddex dhaarood inaad dhaariso oo tiraahdo waxaan kugu dhaariyay magaca Alle, ii dhaaf mataqaana gurigeyga. Saddex haddii aad dhaariso, inta badan waxay u badan tahay 90% inuu kaa tegayo. Haddii uu kaa tegi waayo, marka ayada imaanaysaa ee aad la dirirto oo iska celiso. Waayo jinku wuu isbebedelaa, mar dad buu iska dhigayaa, mar ximaaradu iska dhigayaa, marba wax isku bedelaa, sooma? Jinka haddii uu yahay jin mu'min, marka waxaa weeye waxaa qabanaysa dhaarta aad dhaarisay. Xamaartadu inta badan oo weliba jinka haddii aad Allah ku dhaariso waa tegaya. Okay, aanumaan marka Soomaalidu iyaga maxay ka dhaxan? Marka muuqaalkan waxaa akhri commentigiisa, dad baa waxay ku leeyihiin reerkan dhibka haysta waxaa weeye waalidiintoodii oo dhintay yay diideen inay mataqan xusuustaan oo wax sadaqa ah uma bixiyaan, saa daraaddeed marka waa lagu ciqaabaya. Kuwa kale iyaga waxay dhaheen, ninba wuxuu yidhi annaga waxaa nagu dhacay aragnay buu yidhi, guri meel qubuuro ahaan jirtay laga dhisay baan degnay buu dhahay. Marka sidaada qubuurihii waa dhowey markaa iskuul bulisiya iyo dadkii laga saaray qubuurihii markii aan degnay, habeenkii markii la seexdo gurigii waa naf iyo mas, inta dhaqaajisa mas baa jooga. Gurigii markaan ka guurnay oo aan meel kale degnayna caadi weye, waxaa kama jiro. Qof kasta oo soo dego gurigaasna wixii buu mataqan ugu imaanaya, gurigii wixii ugu tegaya. Kuwana sidaas iyaga mataqaana yay leeyihiin oo la arkay. Marka dhacdooyinka horta adduunku mataa way tira badan yihiin, waa la arkaa. Hadda gabadhan gurigeeda waxay tiri waa mutuleel, meel wax ka soo gala mataqaana malaha. Haddii mutuleelkaas marka asagoo meel uu ka soo gala aysan jirin, horta tan lafteeda dhaarinta waxaa loo shardiyaa in meesha iyada ah ee waxaan lagu arkayo inay tahay meel magaalo ah oo la degan yahay oo ay u badan tahay 90% inuusan mas joogin ama ku noolaan karin. Markaasaa la dhihi karaa shaygan waa jin ama ma aha. Haddii laakiin meesha ay mii ay tahay iyo baadiye tahay, waxay u badan tahay 90% inuu yahay xayawaanka caadiga ahaa oo la iska celinayo inuu yahay. Xitaa markaad duurka aad joogto, xayawaanaadka aad iska layso lama ogolo, xayawaanaadka lafta iska layso iska disho lama ogolo. Kuwo badan oo ka mid ah yaa waxay noqon karaan jin islaam ah ay noqon karaan oo aad disho. Saa daraaddeed marka waxaa ku fiican in marka hore aad iska dhaariso, dhaarta kadib markaad aan tallaabo aad qaado, laakiin inaad ku xadgudubto mataqaana ma wanaagsana. Marka gabadhaas arrintan bay soo gudbisay, bal adiga i daawanayo, haddii arrintan oo kale aad aragtay ama aad la kulantay, bal qaybta commentiga nagula wadaag.